Maxaa dhacay 61-dii? Mucaaradaa bilowday, Cali Jimcaalo leegdii ka baxay iyo Cigaaloo dowladdii ka baxay iyo wax la yidhahdo adigu xisbi SNC la yidhahdo, irir inay leeyihiin, irirismo.
Nimanka ayagaa bilaabay qabiilka cusub.
Ayagaas ha qabiil cusub waa aan aqoon irirismo, waagaasaan ogaanay.
Maxay ku salaysanayd lucbadaas? Lucba siyaasadeed weeye.
Waa lucbad siyaasad weyn oo waxaa laga soo horjeedaa, waxaa la rabaa in leegada la jebiyo oo ayagu qabtaan, waa tartan.
Waxaad qortay buuggan la yidhaahdo Somalia Untold History, taariikhda aan la sheegin ee Soomaaliya, 1941-kii 69-kii, waa editionkii labaad, mid horaad soo saartay. Maxay tahay taariikhda dahsoon oo aan la ogeyn oo Soomaaliya? Maxaase ugu koobtay 1941-kii 69-kii? Maxaa dhacay xilligaa?
Innaga Soomaali haddaan nahay, taariikhdanada weligoodna looma dhigin oo iskoolaadka intan aan kuu sheegayay ilaa jaamaca laga gaaro, taariikhda Soomaaliya wixii dhacay ama shisheeyuhu ay sameeyeen ama wixii shisheeyaha ka horreeyey. Habeeneedu anigii sheegayay saldanadii halkan joogtay iyo boqortooyadii waxay ahaayeen nidaamkoodu, wixii dalka ka jiray, wixii Talyaanigu sameeyey, wixii Ingiriisku sameeyey, midna nalooma dhigin. Waxay u moodaa in laga xishoodoo kale. Shisheeyihiina nooma dhigin, qolihii Soomaalida ahayna nooma dhigin, ama askar ha ahaadeeno ama shibile. Markaasaan bilaabay inaan ogaado bal maxaa dhacay. Marka waxaan kusoo koobay, waxaa ii sahlanaa is iri taariikhdan cusub intaan tii hore sii aadi lahaa, ilaa tii hore war badan lagama hayo. Haddaad tidhaahdo boqorkii Baargalan wax ka dhigaa, wax diyaari male. Suldaankii Hobyaan wax ka dhigaa, wax diyaari male. Kii Geladiga Afgooyaan ka dhigaa, wax badan male ama dhigan. Waxaan nasiib ku yeeshay London aan deganaa, archiveska Ingiriiska waxay yihiin meel cajaa'ib ah, waxay la mid tahay meeshan bidaarsida, wax la arkaa ka helaysaa qoran, wax alle waxay soo qoreen, ama run ahaato ama been, wixii ay maqlaan iyay soo qoraan, waana waxa keliyaho qoran oo la hayo. Soomaalidu waxma qoraane, way warkii sii faafiyaan oo sii badiyaan oo waxay rabaan. Marka markaan leeyahay mid aan dahsoon, waxa waaye waa waxa naloo dhigin oon arkay hadda aan soo saarayaan ka wadaa. 9 sano miyaa 10 sano Ingiriisku joogay markii Talyaanigu jabay, wax badanaa dhacay. Waagii Talyaanigu joogo fashiistada dadku waa cabursanaayeen oo lama ogoleen. Xisbiga fashiistadaha keliya oo daartii guduudneed maaqan haddaa soo gaartay Xamar, oo mar dambe baarlamaanka noqotay, mar dambena maxkamadda badbaada noqotay, yaa xarun u ahayd, waa xisbiga fashiistaha Talyaaniga. Wax kale lama ogoleen, dadkuna iska masaakiin ahaayeen. Ingiriiska markuu yimid waxaa furmay ufuqii dadka oo waxaa la bartay in xisbiye la iskugu tago. Wanagii ka sheekeynay. Marka in wixii dhaco dhanaan soo koobay xoogaa 10kii sano Ingiriisku joogay, meesha waa ku qoran tahay. Waxaa soo raacay Talyaaniga soo noqoshadiisii. Waanagii sheegno niri UN-ka dagaal dheer ama dood dheer yaa ka dhalatay ciddii Soomaaliya loo dhiibi lahaa inay maamulka madax bannaan inay gaarsiiso. Soomaalida marka laba u kala baxday: kuwa Talyaaniga raba oo yiri Talyaanigaa naqaan inagu oo la soo shaqayno oo xuquuqna waa ku leenahay, mushaara naga maqan, askartii iyo shibilkiiba, iyo kuwa diidoo leegadu u horeyso, dadka kuwa ugu badan ah, kuwa ugu aqoonta roona ee hayeenna way diidanaan. Waxay yidhi Talyaaniga waa naqaan, inuu noo soo noqdo ma rabno.
Yay rabeen?
Leegadaa leh.
Yay rabeen leegadu?
Leegadu waxay yidhaahdeen dalab yaab lahay geysansa habeenood sheegaya. Waxay yidhahdeen afarta dowladood oo waaweyn hana xakumeen. Saan habeenood sheegayana afar dowladood oo kala duwan waaye, isku af maaha, isku system maaha, isku siyaasad maaha. Ruushkiyaa ku jira, Faransiiska ku jira, Ingiriiska ku jira, Amerikaanka. Ingiriiska iyo Amerikaanka midna waa isleeyihiin, laakiin labada kale totalmente waa ka duwan yihiin, waa nidaamo gooni ah. Adigu waxaa lala yaaba waxay ahayd iyagu dhexdeedu waa ku heshii waayeen afartoodu. Xamaray yimaadeen, dadkii bay la kulmeen.
Axsaabtii iyo kulli. Laakiin waxay ku heshiiyeen, haddii aan heshiin weyno, aan ku heshiino waxa UN ku yidhaahdo. Talyaanigu wuxuu galay dagaal badan oo qolyahan dowladahan Latin Americanka ah iyay vote badan ka heleen. Marka waxaa la isweydiiyaa, Talyaanigu wuu ku jabay dagaalkii labaad, markaas uu tartanka ku jiro inuu Soomaaliya qabto, UN-ka kuma jirin, dhaqaale ma hayo. Waxa la yidhi waxa uu ka rabo waa maxay? Oo qolyaha fasiro waxaa la yidhi prestige yuu ka rabay, oo isolation fascismadu ka baxay oo wuxuu soo galay halkan demokrasiyada oo iyaga NATO galo, kulli waxaa soo galo. Ingiriiska ay dirireen oo colka ahaayeen yaaba gacan siinayo leha Soomaaliya ha lagu celiyo, Talyaaniga ha lagu celiyo. Marka waa intaas kale prestige, lacagna uma wahayn, bahalkana kuma jira. Xataa Amxaaradaa diiday, waxay yidhaahdeen waa khalad legally, looma dhiibi karo dal aan UN ku jirin. Waa qoran tahay, dal aan UN-ka ku jirin looma dhiibi karo arrin UN-ka ay leeyihiin, trusteeshipka lama sii karo, Talyaanigu kuma jiro iyay ku doodeen. Markaasaa qolyo loo bixiyey sharci yaqaana waa waxay rabaan Amerikaanka Ingiriiska ku jira. Waxaa la yidhi khasab maaha, qodobka UN-ka charterku dhigi maayo ilaa wa ilaa.
UN kuma jiraan Talyaanigu markaa?
Kuma jiro. 55-ta galaan Talyaaniga, Jarmalka iyo Jaban, saddexdaba kuma jiraan. Waa dambay geli doonaan Talyaanigu 55-tii halfway intuu Soomaaliya joogo iyay waa ku qornay meesha. Tii Amxaarada keligii ahayd waa lagu jabiyey. Waxaa la yidhi male qodob dhahaya khasab ka dhigaya condition in UN-ka ay member ka tahay dalka loo dhiiba. Okay.
Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu Ingiriiska iyadaa diiday. Maxaa ka jira sheekada, sheeka Soomaaliga?
Waa run. Waxay markay diidayaan Ingiriiska waa marka ay leeyihiin afarta hanaloo dhiibo. Ingiriisku buunto fiicanaad sheegtay, Cabdi, waabay soo jeediyeen, waxay yidhaahdeen aan isu keenno Soomaalida oo Ingiriiska ha loo dhiibo. Laakiin arrin laga boodo yaan arkay oo aan la sheegin. Ingiriisku markuu taa soo jeedinayo wuxuu ku daray haddii Ethiopia ogolaato, if Ethiopia accepts, iya waxaa ku jirta, dadku waa ka boodaan.
In dalka la aan soo
Ha, Soomaaliya o dhan aan qabto, Ogadenyo, Suudko, Northco, marka laga reebo Jabuuti. Jabuuti iyo NFD ma sheegin isagu, laakiin wuxuu sheegay Ogaadeen, Soomaalidan weyn iyo middan Ingiriiska. Condition weyn yuu ku xiray, uu leeyahay if wasiirka arrimaha dibadda Bevin ala dhihi jiray markuu baarlamaanka ka hadlayo, iftaasaa ku jirta oo qolyo Soomaaliya wax ka qoray waa ka boodeen. Waxay yidhahdeen ha Ingiriisku inuu isku kaana keeno uu rabay. Ama xaaladda Itoobiyana maxay sameeyeen? Haddiiba waa soo boodeen, waxay yidhahdeen Scotland adigu ma rabtaa in lagaa gooyo? Ogaadaya taasay noola mid tahay annaga in laka gooyo, marka warkaaga kuma jirto. Marka uuba dhinta barboskii isagoo maydow dhashay. Taasna waa in taariikhda lagu daro in wax final aysan ahayn. Soomaalidu mar dambe ay soo baraarugeen oo arrintii ay dhammaatay. Markaasi waxay qoreen qoraalkii lahayaa Central Committee-ga Leegadu, Cabdirashiid iyo ay ku jireen, Ingiriiska u qoreen. Waxay yidhahdeen waagii waa qaladno in taas aan yeelnay aheedoo marka haddaan rabnaa. Waa mar UN-ka la geeyey. Ingiriiska wuxuu yidhi maya, UN-kan hadda u gudbino, xalkii waaba naga tegey oo qoran yihiin waxaas oo dhan. Arrintaasaa jirtay. Talyaanigu waa soo noqday. Hay-ad waxay sameeyeen AFIS ay u bixiyeen. Waa maqashaan umala dhowr goor AFIS la yiraahdo, lasoo gaabiyey acronym. Waa haddaan aftalaan lagu sheego waa aado waa Amministrazione, fa'do waa Fiduciaria Italiana della Somalia. Adigu maamulkii wisaayada Talyaaniga ee Soomaaliya. Waxay ahayd wax weyn oo afisa u shaqeeya, waa dowladda Soomaaliya u shaqeeya kale ee ahaa jirtay waa waagii joogeen.
Xamar buu ahaa.
Xamar sheega iyo suudka oo dhan. Run ahaantii waa dadaaleenoo baarlamaankii ugu horreeyey oo macbilahay sameeyeenoo iskoolaadkii fureenoo iskoolaad siyaasiyay fureenoo public administration la yidhaahday fureenoo dad bay waxbarasho xagga u direenoo qolyihii ugu horreeyey Cabdirashiid ayaa ka mid ah iyo kuwa kaloo tiro badan oo adigu way dadaaleen xoogaagii yarkay ahaayeen.
Meel aan iskool laga furin ma leh. Caluula, Qandala, Eyl, meelaha ugu jira ugu fogfog. Qolyihii wax ka bartoo dhallinyarada ahay reer Puntland ah ayaa kuu sheegaya maanta, oo niman takhaatiir iyo abukaatayaal injineer, waxay leedahay ha macallin Talyaani loo joogay, takhtar Talyaani loo joogay, aad maqlaysaa hebel hebel la dhihi jiray. Tabartooda waa dadaaleen. Doorashooyinkii ugu horreeyey oo dowladaha hoose waxaa la sameeyey 54-tii. 54-tii waxaa cod bixin karay inta munishibiyada ku qoran, maxaa la yidhaahdaa, dowladda hoose oo tesar haysata, yani tesra nin haysta.
Keliya codayn karay.
Ah, waana yaraayeen dadku. Xamar waxaa lagu leeyahay dadkan reer Xamarka iyo dadkan kale iyo beenaa loo sheego. Waxaa la yidhi canshuuraa laydinka qaadaa haddaad meesha iska qortaan ama askaraa laydin qoraa, iyo waaba ka aamuseenba, maba isqorin. Waa la joogay 2 sano kadib, 56-dii, doorashadii siyaasadda barlamaankii yaa bilaabmay. Kaasuu sida habeenoodaa sheegayay, dadku teesra ma qabaan. Waxaa la yidhi baadiyaha waa in shirar qabaa'il la sameeyo oo kaba qabiil la arkaa ciddiisa tiradooda magaalada keeno, Boosaaso keeno, xisbiga marka uu rabo siiyo, taasoo lagu daray inta munishibiyada ku qoran oo Boosaaso, tusaale kale aan Boosaaso usoo qaadana, laisku daro intaasoo tiraa xisbigaas leegada iskale ama progressista xisbigii Talyaaniga la jiray yaa helay, yaa lagu adigu indirect vote yaa lagu tilmaamay oo iska qardarjeexa wax micnaha ay ku fadhiso.
Dowladaha hoose iiga waran, seebay, maxaa laga baran karay, maxaa maamul ka dhashay, deegaamadee ka hirgaleen ruuxkoodii?
Kulli.
Kulli waa ka hirgaleen.
Meel degmo ah oo arrintaas aysan ka dhicin oo aan munishibiya xafiis laga furin ma jirto. Ee dadkiyaa reer guuraa ah, micnahana ma garan in laysqoro rees magaaleeyo. Waa tajribada hadda aad soo marteen halkan oo kale, waa aragtay intaa dhibaata kala kulanteen. Qof la arka kuu imaan maayo mogta, waa iska socda. Xaggaas magaaleynta aad yaa u moodaa magaalooyinka waaweyn siiba, dadkuna waagaas baadiyahu u badnaa. Waxaa ku adkaaday iyadana 56-dii leegada.
Dowladda daakhiliyada jirta marka.
Markaas la dhahaa baarlamaankaas.
Dowladda ka sheekee daakhiliyada.
Baarlamaankaas 56-dii ah oo nuwaabta lasoo doortay, xildhibaanada ayaa la yiri markaana waa in dowlad daakhiliya la dhiso. Dowladdii daakhiliga marka leegada yaa qabanaysa, iyagaa u badan meesha. Prime minister ugu horreeyey wuxuu noqday Cabdullaahi Ciise oo leegada ah. Ministeradii iyaguna leegay ahaayeen.
Imse ahaa?
Afar kale. Aadan Cabdille oo markaas baarlamaanka madax ka ahaa wuxuu ku taliyey, war axsaabta kaleoo mucaaradkana aan ku darno say wax u bartaan, waa intaasoo hadhow ay dowladda qabtaan. Odagaasu aragtidiisa waa la yaabaysaa, hadhow aan gooni kaaga sheekeyna. Wuxuu uga duwnaa siyaasiyiinta kale. Waa laga diiday, waxaa la yidhi meeshaan innagaa majaroonsada leh, tirada badan. Waa laga diiday.
Waa lix wasiir.
Lix wasiir ahaa.
See loo kala lahaa gobollada?
Gobollada sida maantoo kale maaha, inay si yaab leh oo aan maanta marna lagu dayan karin ayaa loo sameeyey. Laba waxa laga soo qaaday gobolkan aan joogno.
Jirteen.
Ma jirteen yaa la dhihi jiray waagaas. Maya, laba ma jirtay lagama soo qaadine, Kismaayo, Salaad Kismaayo ka yimid, Salaad Cabdi iyo Xaajiga Xaaji Muuse. Laakiin waa iyagoo halka ka yimid oo kale odag laakiin kulligood ma wada ahayn, lagama soo dooran Majeerteen, lagama dooran. Salaad waxaa laga doortay Kismaayo.
Kismaayo. Laba nin oo Cismaan Maxamuud ahayn.
Labada Cismaan Maxamuud ah inaad warka la caddeeyo. Wax problema looma arkin.
Daaroodkana labadaas ahayn.
Labadaasay ahaayeen. Hawiyo waxay ahaayeen Xaaji Faarax Cali Cumar iyo Cali Jimcaale markii prime minister laga bixiyo, marka saddexay noqon.
Jimcaale oo Xawaadlaa.
Xawaadlaa oo Beledweyne ka yimid.
Iyo waxa Beledweyne ka yimi iyo Oo Abgaala.
Xaaji Faarax. Xaaji Faarax maya, waa Sacad kale.
Oo Sacad ahaa.
Rehobya.
Reer Hobyo ah.
Qolyihii suldaanka la soo shaqeeyey, aabi awowgiis yay ahaayeen.
Afar.
Afar. Mid baa ku jira Baydhaba laga keenay, laakiin reer Baydhaba ahayn oo dira oo Juujo la dhihi jiray, Maxamuud Cabdi Nuur Juujo waa lagu magac lagu naanaysiisa ahayd. Problem ma jirinba waxay ahayd.
Shan.
Waasa iyo
Iyo madaxweyne Xodaag iyo Aadan Cabdulle.
May, Aadan Cabdi kuma jiro atugu dowladda.
Waa shan marka.
Inta meeqaan niri? Labo iyo labo iyo hal, shan, iyo Cabdullaahi lix, Cabdullaahi shan ku ah.
Cabdullaahi lix ku ah.
Prime ministerka soo maaha labo.
Iyo Cabdullaahi, ha, iyo Cabdullaahi Ciise.
Ha, Cabdullaahi Ciise.
Wasaaraha.
Ha.
Ha, lixda.
Cabdullaahi Ciise waa loo gartay oo wax la dooday male oo anigaa rabaa oo tartan ma dhixin. Waxaa la yidhi ninkan maadaama UN-ka joogi jiro oo nin la aamina ahay oo ammaanadii loo dhiibay gutay.
Baarlamaankuna misuu ahaa?
Baarlamaanku 60 Soomaaliya iyo 10 shisheeya. Shisheeyu waa Carab, Talyaani iyo Hindi iyo Pakistan, iyaga isdooranaya.
70 bay ahayd. Yaa guddoomiye baarlamaan ah?
Laba goor Aadan Cabdillah noqday, tii 56-dii iyo doorashadii dambe 59-kii. Ha, 59-kii waxaan ka hilmaamay kabaqabiiladii iyo shirarkii waa la joojiyey. Waxaa la yidhi qofku toos isagu ama baadiye ha joogo ama magaalo ha joogo oo polling station, waxay Soomaalida u taqaanaa seejooyin, yaa ceelasha iyo meelaha la dhigay. Qofku waa imaanaa marka khadaa la marinaa halkan khadna dhibaata keento. Waxaa la yidhi saliidii Soomaalida waa balaayo, saliid iyo waxba sabaabano iska maryaano saddex iyo afar goor ilaa marba haddaad certificate haysan oo lagu shaabaynayn wax kastaa samayn kartaa. Mid baa wuxuu yidhi adduunyada Yurubka dadku waxay yidhaahdaan waxaad arkaysaa abstention badan yaad arkaysaa, Talyaaniga oo kale iyo Faransiiska oo kale. Waxay leeyihiin war axsaabtan dowladda qabataa waxba nooma qabtaan dowladda, marka maxaan isu dhibaynaaba u tegaynaa, waaba ka aamusaan. Soomaaliduna waxay rabtaa inay badsato oo dhowr goor ku noqonay. Saasuu yidhi, waxba ka qoray. Adigu 59-kii dowlad kale la dhisay, la baray faa'iidada ministerku leeyahay. Ministerkii 56-dii la magacaabay waxaa la siiyey guri dowladeedoo weyn oo Talyaanigii ka tegey, baabuur, dad u shaqeeya, allowance. Ninkii waa isbedelay. Awal maqaayad yar ama Kismaayo ama Beledweyne ku lahaa waa isbedelay, wuxuu noqday. Marka waa la arkay wixii, waa la bartay. Qabaa'ilkii marka ka maqnaa yaa guux bilaabay, waana ka tegay annaga. Waa 59-kii la gaaray. Marka Cabdullahi Ciise muxuu sameeyey? Wuu ballaariyey dowladdii, under secretaries, wasiire ku-xigeen iyo wasiirba.
Waxba kusoo dardaray.
Shan shan oo saddexda cidoo ugu waaweyn. Waagaa Somaliland ma jirin, waa Re'aalta Juba, Daaroodka iyo Hawiyaha iyo shan shan siiyey.
Wasiiradii.
Wasiirada iyo wasiir ku-xigeen.
Dowladdii shanta ahayd markii hore.
Ha.
15 buu ka dhigay.
Ha, shanita wuu ka dhigay oo hadda arta waa yaabaysaa oo si cilmaysan xoogaa waa la degay waagi hore. Laakiin haddiiba waxa kacay guux ah markii la arkay nimankan oo Baabuur lagu wado, guryihii Talyaanigu ku jiri jiray degan oo Liida iyo meelahaas.
Barwaaqaday ku jiraan.
Waa dhamaatay. Isla markii intii Talyaanigu joogay maalmo sanooyinkii ugu dambeeya dastuur la sameeyey, dastuur aad looga shaqeeyey oo one of the best noqday oo kala qaybiyey awoodaha, aan laisku xad gudbi karin, oo prime minister shaqo leeyahay oo madaxweynuhu shaqo leeyahay oo yaa la sameeyey.
Talyaaniga sameeyey.
Ha, Talyaanigaa sameeyey, laakiin Soomaaliduna waa ka qayb gashay iyo UN-ka iyo kulli. Hal arrinaan kuu sheegaa oo aan had iyo jeer aan tilmaamo. Markii la gaaray da'da madaxweynaha, qodobka da'da madaxweynaha lagu daraayo mogtahay, yaa qolyihii soo diyaariyey guddigii waxay yidhaahdeen waa inuusan 36 sano ka yarayn. Markii baarlamaanka weyn la keenay oo qodob qodob in looga hadlay yidhaahday, arrinaa ka dhalatay. Waxaa la yidhi da'daas waa yar tahay. Arrin diimeeday la aadan. Waxaa la yidhi nebiyadii waxyigu 40 sano Oo kusoo degay.
Oo kusoo degay.
Ma Soomaali adigu diin u sheeg, wayba ka tageenba. Wasiirkii dastuurku qaylo, mid la yidhahdo Maxamed Sheekh Gabiyo oo ahaa, wuxuu yidhi war dad 36 jira oo aqli leh oo wax wadi kara oo diyaarsanaa jira waa laga diiday.
Kulli vote-ka waxaa la siiyey marba haddii diin loo sheegay. Soomaalidana haddaa rabto meel inaad ka soo gasho, waa inaad diinta xataa ad warkaas hadduu been yahay.
Weli waa sidii hadda afartanka.
Dadku suuqa waxay wadaan waagaas Cabdulaahi Ciisa wax lala rabaa oo markaas 38 iyo wuxuu jira maaqaan lala rabaa.
Saasaa loo yaraynaya.
Ha, saasaa loo yaraynayaa iyay wadeen, ma naqaan, laakiin wasiirkan saaxiib uu lahay waa isku gabiyogan minister ka dhigay ministerka arrimaha dastuurka. Arrintaasaan had iyo goor sheegaa, maxdarkii aan arkay recordkii si loo hadlay, nebiyadiisaas marka, laakiin sidiisa kale wuxuu ahaa dastuur si fiican looga shaqeeyey oo laga faa'iiday oo lagu shaqaystay oo referendum lagu sameeyo, loo ogolaado. Waxaa diiday keliya qayb ka mida Somaliland, qaybta gobollada ay degaan Isaaq ayaa laga diiday.
Tog Dheer, Burcad diidan filay.
Burcda iyo Hargeysa iyo Berberaba waa laga diiday, laakiin qolyahan kale oo labada dacal ay dhahaan way ogolaadeen. Iyo Hiiraan. Maxaa dhacay 61-dii? Mucaarada bilowday, Cali Jimcaalo leegdii ka baxay iyo Cigaaloo dowladdii ka baxay iyo wax la yidhahdo adigu xisbi SNC la yidhahdo irir inay leeyihiin, irirismo.
Nimanka iyagaa bilaabay qabiilka cusub.
Ayagaas ha, qabiil cusub waa aan aqoon irirismo. Waagaasaan ogaanay in dad north jooga iyo kuwa hoos southka jooga inay qaraabo yihiin, waagaasaan ogaanay.
Maxay ku salaysanayd lucbadaas? Lucba siyaasadeed weeye.
Waa lucbo siyaasad weyn oo waxaa laga soo horjeedaa, waxaa la rabaa in leegada la jebiyo oo ayagu qabtaan, waa tartan. 64-tiyaa marka doorashadii ugu horeysay oo sidii dalku madax bannaan u gaaray 64-tiyaa la qabtay, labada dal isku darsameen. Intii kale 59-kii iyo 56-dii weli waxaa joogay Talyaaniga.